Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu sameynayo dayactir. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Nadaara.
Mashruucan biyaha looga leexinayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa maanta ka bilowday garoonka diyaaradaha, waxaana iska kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba madaxda Qaramada Midoobay ee Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba madax ka socotay Qaramada Midoobay ayaa kormeer ku maray qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha oo inta badan biyuhu ay fadhiistaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Maalin Sufuro oo ka hadlay mashruucan ayaa sheegay xafiisyada UN-ka iyo weliba maamulka gobolka Hiiraan inay isla wada afgarteen in si wadajir ah looga qayb qaato biyo xireenkani.
Waxaan isla qaadanay inaan mashruucii qaybtii ugu horreysay ee biyaha looga leexinaya garoonka maanta halkaan aan u taagannahay, annaga iyo UN-ka, annagoo ka wakiila mujtamaca ama shacabka reer Hiiraan iyo UN-ka oo caalamkii kale ka wakiila. Waxaan leenahay marka anigu ka maamul gobol ahaan, anoo ku hadlaya codka gobolka Hiiraan shacabka ku nool, gaar ahaan dadkan ku abtirsada maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan leeyahay maanta waa maalin farxad iyo guul iyo raynrayn u ah dadka reer Hiiraan, dadka reer Hirshabeelle. Waxaa loo soo jeestay xilligii wax la qaban lahaa oo wax laga qaban lahaa garoonkan. Waxaan haysanaa ballanqaadkii ugu fiicnaa abid in garoonkan looga maarmo in maaragtay garoomo kale laga dego.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay shacabka in la iska kaalmaysto dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, maadaama shacabka dan ay u tahay shaqada socota, waxaana uu carabka ku dhuftay in toddobaadka soo aadan garoonka la dhagax dhigi doono.
Si aan cid kasta oo garoonkan in wax laga qabto dhismihiisa gacan uga geysan karta aan baaq halkan uga jeedinno madaxa xafiiska UN-ka halkan, tiimkan walaalaheena iyo maamulka gobolka iyo dadweynaha ee gobolka ku nool, inta wax ka geysan karta maanta.
Madaxa Qaramada Midoobay ee Hirshabelle oo goobta ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay inuu aada u soo dhoweynayo mashruucan biyaha looga xirayo garoonka, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Sanad kasta marka la gaaro xilli roobaadka ayaa waxaa gebi ahaanba xirma garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, iyadoona shacabka intooda badan ay dhibaato kala kulmaan. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.